Kulan lagu taageerayay ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ee ahaa in uu muhiimad gaar ah siinayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Ibraahim Aadan Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay isbeddelka cusub ee dalka uu yeeshay ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaha culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, iyo Cabdinaasir Gaarane oo ah wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, odayaal iyo waxgarad. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa waxay aad u soo dhoweeyeen hoggaanka cusub ee dalka uu yeeshay, iyo iyagoo sheegay inay taageero la garab taagan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdinaasir Gaarane Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay xilligan heleen madaxweynihii ay u baahnaayeen, loona baahan yahay in lala shaqeeyo.
Doorashadii madaxweyneheenna shacabkeennu uu jecel yahay, siyaasiyiintuna ay jecel yihiin, dabcan waa doorteen, sooma? Ma nimaan la jeclayn baa la doortaa? 20 iyo dhowr qof baa musharax baa madaxweyne raadinaysay. Ninka ay kala soo dhexbaxeen xildhibaanadu soo ma jecla? Waa jecel yihiin. Siyaasiyiintuna waa doorteen, waa jecel yihiin, shacabkuna waa bannaan baxeen meel walba. Ma qabiil baa loo bannaan baxay? Ma sokeeyenimaa loo bannaan baxay? Ma macrifanimaa loo bannaan baxay? Maya, dabeyl caafimaad bay ahayd, dabeyl caafimaad oo na tusaysa in qabyaaladii ay dhimatay ayay ahayd.
Sheekh Maxamed Shaakir oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa dowladda cusub kula taliyey sidii xoogga ay u saari lahayd dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii markaasi xuquuqdooda ay u heli lahaayeen, si guud ahaanba dalka ay ugu sifeeyaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab.
Waa in marka dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub, horena madaxweynaheeda waxaa lagu ogaa inuu ciidamada Soomaaliya xoogga saaray waagii uu ahaa ra-iisul wasaaraha. Haddana waa ka rajaynaynaa ciidamada Soomaaliya inuu xoogga saari doono, xuquuqdooda uu ilaali doono. Markii askariga xuquuqdiisii la dhowro, hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, afadiisii iyo carruurtiisii iyo kulli la daryeelo, Soomaaliya oo dhan markaasay daryeel helaysaa. Laakiin mar inta ay dariiqyada daadsan yihiin oo ayakii jenaraaladii iyo kuwii kaleeto, maalan yacni kornayladii ay dariiqa fafadhiyaan oo wax daryeelaya aysan jirinin, wax aruurinahaya aysan jirinin, waxa waaye lagu dhiiramaayo in askari la qorto. Laakiin markii xuquuqdooda la dhowro, la ilaaliyo, dadka dhan xataa iskuulaadka kuwa mudarabiinta ah oo lagu carbinahayaa askari qoranayaan.
Ibraahim Aadan, Telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.